Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Latest. Barnaamijka maanta waxaan gebi ahaan baa kusoo qaadan doonaa Clasico. Maxaa laga filayaa kulanka xiisaha badan ee caawa 10-ka habeenimo dhex mari doona, islamarkaana Barcelona iyo Real Madrid ay ku legdami doonaan garoonka ama masraxa magaalada Madrid ku yaala ee Santiago Bernabeu? Madrid maxay u baahan tahay inay guuleysato si kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyaduna ay u guuleysato? Maxay u baahan tahay labada kooxood? Waxaan ka hadli doonaa duruuftooda, shaxda suurtagalka ah, sida markaasi mid kastaba horyaalka uu ku qaadi karo. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay u baahan tahay in horyaalka ay ku guuleysto. Real Madrid si ay usoo xajiisan karto horyaalka. Wax walba waa miiska ayaan soo saari doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa idiin soo saaray anigoo Cabduqaadir Keyska. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay kusoo dhawaada, sina sheer garee, maalin wanaagsan. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Real Madrid. Kulankan wuxuu yahay kulan wakti yaab le kusoo aadaya. Markaad fiirisid labada kooxood niyad ahaan ama nafsiyan, kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku jirtaa qaanad aada u murugo badan, isla markaana aan sahlnayn, iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ku jirta qaanad xaalkeedu la dhihi karo waxay tahay 200% mid aada u wanaagsan markay timaado nafsiyan, kadib farxaddii iyo weliba markaa baashaalkii iyo qanacsanaantii iyo guushii ay ka qaadeen nadiga kubadda cagta ee Man City iyagoo reebistoodii koobkii UEFA Champions League. Cagsiga kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyaduguna lagu soo reebay koobka caanka ah ee markaasi Champions League, laakiin gacanta PSG ahayd, weliba qaab fadeexada sida kelmadu macnaa u leedahay. Kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyadu kulankan waxay u baahnayd in wax wanaagsan ay iyagu sameeyaan, laakiin maysan dhicin. Qaab fadeexada oo murugo badan ay tartanka kaga baxeen markaasi, waxaana ay imanayaan waqti adag kulanka Classic. Waa sababtaan weli marka waa sabab yaab leh ama waqti yaab badan oo tartankan isaga kusoo beegmayo. Markaad fiirisid kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Real Madrid, waxay kulankan iyadu sidoo kale soo gelaysaa iyagoo daalan, sabab 120 daqiiq iyagoo ciyaaray. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin, anigoo daalan laakiin haddana faraxsan, waxaan awoodaa inaan ordo min Kuala Lumpur ilaa iyo Maka. Markaas yacni waxaan awoodaa intaasoo mayl inaan jaro haddaanba faraxsanahay, si kastoo aan u daalanahay. Mid kale wuxuu ku leeyahay, haddii markaasi aan murugeysanahay way adag tahay hal tallaab inaan qaado. Markaas sidaas daraaddeed dhanka diyaarsanaanta nafsiyan iyo weliba markaasi wax la mid ah, waxaa laga hadlayaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid in ay faa'iido u tahay kulankan marka la eego xaaladda nafsiyadeed. Laakiin jir ahaanta marka laga hadlayo, 120 daqiiq Champions League inaad ciyaartid, kulanka Barcelona aad ciyaartid, horyaal uu ku sugayo, kadib Bayer ay ku sugayso, waa mid adag, waa mid aan sahlanayn. Waayo Bayer kulankeedu 9 cisho baa laga markaasi ka harsan marka laga eego kulanka maalnimada marka Axadda ilaa iyo markaasi maalinta 30-ka bisha Abriil. Real Madrid waxaa la qiyaasaya iyadoo inay kusoo geli doonto Rudiger iyo Tchouameni markaas, oon lagu soo bilaabi doonin xidiga lagu magacaabo ninkii ahaa Militao. Dabcan Carvajal waxaa leeyahay diyaar ma aha, waa diyaar oo laisku dhex wadaa, laakiin haddii aysan dhicin Vasquez baa booskiisa ciyaari doona haddii 100% ahaan waaya. Haddii 100% uu yahayna, dabcan dhibba kama jiri doono, waxaa la siin doonaa booska Carvajal. Dabcan Ferland Mendy waqtiyadii ugu dambeeyay mustawihiis aad buu usoo wanaagsanaanaya marka la barbar dhigo xidigaha kale ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, Federico Valverde, xidiga Camavinga iyo weliba Toni Kroos lagu daray Jude Bellingham oo weeryahan gadaashiisa, Rodrigo iyo Vinicius ayaa afka hor lagu soo dhigaya. Haddii diyaar uu ahaan waayo Vinicius Junior, waxay noqon karaysaa macalinka inuu siiyo Janis Ibrahim Diaz, oo Rodrigo dhanka bidixda la siiyo, Ibrahim Diazna dhinaca midigta isagu soo ciyaaro. Cagsiga kooxda kubadda cagta Barcelona waxay kaga hortegi doontaa xidigahoodu Ronald Araujo iyo weliba Cubarsi. Marka halkan la marayo, waxaa jirtay markaa qadiyad iyo qiso caan ah oo ka dhalatay kulankii PSG oo aan usoo noqon doono. Cubarsi, Araujo ayaa center backyada ciyaari doona, Ilkay Gundogan, Pedri iyo Diona qadka dhexe bay qaadan doonaan, Cancelo iyo Koundéna labada dambeed ee midig iyo weliba markaasi bidixda ayaa loo kala wakiilan doonaa. Afka horena Lewandowski, Yamal iyo weliba Raphinha ayaa markaa iyagu joogi doona. Marka la eego kulamada, markaad fiirisa naadiga kubadda cagta Barcelona, waxaad arkaysaa horta mustawaha ay markaasi soo bandhigayso caqabad inay ka taagan tahay waqti xaadirkan, weliba ay rabaan horyaalka inay ku guuleystaan, weliba laga hadlayo fursad aan ahayn ku guuleysiga horyaalka inuusan u furnayn koob kale. Markaasi duruufta markaa laba kooxood, Barcelona markaad fiiriso Champions League iyadoo ka baxday, dhibco badan laga sarreeyo, Real Madrid ay ka duruuf fiican tahay marka la eego Barcelona, haddii la garaaco kulankan waxay noqon karaysaa caqabad iyo rajabeel. Halkaasina waxaa kusoo afmeermaya riyadii horyaalkan rabaa iyo horyaal baan ku guuleysanayaa iyo waan tartami karaa. Laakiin naadiga kubadda cagta Real Madrid xitaa haddii la garaaco, Jaaniskeedu weli waa sii taagnaanayaa, sabab aan kuu sheegayo daraaddeed. 8 dhibcood ayaa hadda laga sareeya kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii ay dhacdo sideeddaasi dhibic in markaa saddex ka mid a la garaaco kulanka markaa caawa oo Barcelona ay badiso, 5 dhibcood bay haystaan kuwan markaasi Real Madrid. Shantaasi dhibic waxay keeni karaysaa inay sii dagaalamaan, janis weynna markaas uu ku jiro. Real Madrid kulankan ninka ugu weyn ee ka maqnaan doona wuxuu noqon doonaa Courtois. Militao isagu waa diyaar, laakiin 100% in la siiyo lama filayo. Waxaa la filayaa daqiiqadaha qaar inuu ciyaaro, 100% lama filayo. Sidoo kale Barcelona ninka ugu weyn ee ka maqan waa Gavi. Gavi isaguna waqti dheer buu kooxda ka maqnaa. Dabcan afar laacib oo kooxda kubadda cagta Barcelona weerarka ka ciyaarta waxaa lagu tilmaamayaa in marxalad liidasho ay ku jiraan. Lamine Yamal xidigan oo isagu mustawaha kan keliya ugu fiicana, laakiin afarta waxay kala yihiin Ferran Torres, ninkii Lewandowski ahaa, ninkii markaasi ahaa xidigo in ka badan Raphinha iyo weliba xidig kale weerara. Markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona iyagoo afartaas xidig haddana markaa gacanta ku haya, haddana ma awoodaan baa la tilmaamayaa in waxa ugu fiican ay leeyihiin iyagu ay soo bandhigaan. Waana caqabad kale way tahay naadiga inay la tacaamusho, isla markaana tidhaahdo sidaan ayaa macquula, sidaana ma dhici karayso. Markaad fiirisid Araujo iyo weliba Gundogan, mushkilad baa jirtay. Marka mushkiladdaas waxay ahayd kadib markii Araujo isagoo casaanka uu qaatay, waxaa warbaahinta hor yimid ninkii Gundogan ahaa, si adag oo toosa buu u dhaliilay. Dadka qaarkood Raphinha, Kounde waxay soo qoreen: "Wadajir baan u guuldareysanaynaa, wadajir baan markaasi u guuleysanayna," iyagoo garab istaagaya Araujo bedelka hadalka isagu uu ku weerarayay ninkii Gundogan ahaa. Marka mushkilada guud waxaa leeyahay hadalkaas saameyn badan baa ka dhalatay, hadaleyn badan baa ka dhalatay, meel dhaadheer baa la geeyey. Laakiin markaad soo koobtid, hal caqabad baa jirta, hal duruuf baa jirta, hal xaalad adag baa jirta. Markaas nadiga kubadda cagta Barcelona iyagu ma awoodaan markaasi waqti xaadirkan in wax walba dadku ay qanciyaan, 100% ay ka dhigaan, laakiin badinta natiijadu ayaa wax badan iyadu iska yareyn karaysa. Tusaale, markaad fiiriso kooxda kubadda cagta Barcelona kulankan kaba soo qaadba inay badiyeen, markaa nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la qiyaasaya iyaguna in natiijo positive ay ka heli karaan. Laakiin haddiiba ay badiso kooxda kubadda cagta Barcelona, maxay u taraysaa Barcelona? Kulamaba u haray horyaalka. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxay ciyaartay kulamo dhowra. Markaad fiiriso mustaway ciyaareen ma xumayn oo way dagaalameen. Markaasi Real Madrid bay la ciyaarayaan caawa, kadibna Valencia bay Isniinta la ciyaari doonaan, kadibna waxay la ciyaari doonaan markaasi naadiga Girona. Waa Valencia iyo Girona iyo Sociedad, waa saddex adag marka la eego. Sevilla ayaana ugu dambeysa. Yani almost lixda kulan ama afarta kulan ee u haray, afartuba saddex ka mid waxaa leeyahay waa naadiyo aada u adag. Markaasi aanu nimaano kaalay oo Real Madrid aanu eegno markaasi kulamada u haray. Nadiga kubadda cagta Real Madrid Barcelona bay la soo ciyaari doontaa, kadibna Sociedad bay la ciyaari doonaan, Bavaria Bayer bay aadi doonaan, kadibna Cadiz bay la ciyaari doonaan, kadibna Bayer bay lug labaad la ciyaari doonaan, Granada iyo Alaves iyo weliba markaas Villarreal lagu daray nadiga Betis iyo nadiga kubadda cagta ee Milan. Waa Milan xilaareedka dambe, laakiin 26-ka bisha May ayay noqon karaysaa marka kulamada ugu dambeeya. Guud ahaan marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa kulamo ahaan adag, dhibco laga sarreeya, xaaladdu aan ku qurux badnayn. Waxay u baahan tahay kooxdii meel dheer ay gaarto inay midda koowaad badiso, in iyagu kulamada u haray wada badiyaan, in xaaladda adaga ku jirto iyagu ay ka baxaan, in nafsiyan iyo maskixiyan ay u diyaar noqdaan kulankan. Waxa ugu muhiimsan oo kalena waxay tahay in ay markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona awoodo kulanka farqi inay sameyn karto. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay u baahan tahay barbare inay gasho, waxay u baahan tahay kulanka xitaa inaysan furin, si wanaagsan u difaacdaan. 1-1, 0-0, gool iyo gool khasaara maaha. Haddii laga badiyana ciyaartu waxay noqonaysaa mid xiisa badnaan doonto horyaalka. 5 dhibic bay kuwan sarreynayaan, waxay u baahan yihiin marka shantada dhibici markaasi sidii loo xalin lahaa. Marka guud ahaan barnaamijka markaas sitaa baan ku joojinay, laakiin Barcelona iyo weliba Real Madrid yaa badinaya caawa? Commentiga hoose tag, halkaasi fikirkaaga nagula wadaag, sii share garay, saaxiibadana wadaaga. Salaam.